Idin weydiinaya, walaalayaalow, madaxtinimada Soomaaliya laba jeer baa Mareexaan soo mara. Reerka Mareexaan la yidhaahdaa laba jeer buu soo mara. Labada jeerba afkay sidaa u taageen dadka Soomaaliyeed, kor bay calaashaan u kaajeen. Mar waa berigii dhoweyd ee Farmaajo oo aan badnayn. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Niman yow, qab baa soo noqday aynu arkaynay ilaa Kenya iyo badaheennii iyo balaayo iyo wix iyo waa arkayseen sidaynu ahayd. Calaashaan diciifnimo aynu ahaa, diciifnimo Soomaalidu ahayd bay ka baxday. Weliba taa koonfureed baan la hadlaya. Ciidamo iyo tababar iyo wow tababar iyo xadhiggaa laga jaray iyo dig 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 iyo ciidamo iyo waxbaanu arkayn intii Farmaajo joogay. Soo noolaanshaa jiray dunidu si u tixgelinayso iyo ciidamo saa tababar looga soo jarayo, diyaaradaha saa uga soo degaya. Eeg, waxbaa soo noolaanayay. Kow, taa halkaa iga dhig. Siyaad Barrena dee wey baynu ogeynoo Soomaali ka horraysayna ma jirin. Dee Ilaahay baa yidhi runta sheegay, mid ka dambaysana dee ma aragno. Alaankaa waa inagaa cawlana bahdilana, innaga iscunayna ee danta guud iyo wuxuu inooga tegay iyo dhulkii iyo saldhigyadii iyo dhakhaatiirtii xaraashayna uu inooga tegey ee 21 sana u joogay, soo maaha? 32, 33 sano aynu tubanahay ilaa iyo maanta aynu reerba reer haysta ka laalaada. Wax alle waxaynu soo kordhinay ma jirto. Haddaba marka nin Mareexaani waddanka yimaado, war maxaa qabka ummadda Soomaaliyeed u soo noolaada? Ma idinla tahay inaynu kursigaba in kursigaba reerkaa loo daayo oo ilaa Hargeysaanu odhay ma nin Mareexaana keeno? Ilaa sidan isimahoysina buuxin weyne ood la yaabanahay. Iminka Muusaanu keenno, halkuu derajada raggii koob iyo raggii 30-ka sano ciidanka ahaabaa jooga. Inankiisii bay arkayseen oo uu garbaa haysto leeya derajaan ku taxaya. Baleeg diciifnimada. Xitaa nin Mareexaana sidaasi kama suurowdo. Waa waxyaabaha dhaqanada aan ummadda kale madaxtinimada u xejin karaynin. Wax alle wixii hanti taalle carruurtiisii baa boobaysa. Guryo leexsan buu u samaysto dadka lagu caburiyo. Dhaqanada ama Siyaad Barre 21 joogo dowlad military oo xoog inagu qabsada dhaqankaa ma aqoonin. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waayahay, waxaan dadka koonfureed weydiinayaa, war ilaa marka nin Mareexaani meesha yimaado waa baarqa. Iminka Xasan Sheekh Maxamed soo nin Hawiyo reer koonfura maaha? Wax alla wuxuu ka warramayo ninkaas ma inuu diyaarad sii saaran yahay, masaajidadana idinka dhex qunuudaayo oo dhex taagan oo marba wax idinku warramayo maaweelisa iyo sawirro odaygaa la wadwado mooyaane, anigu ninkaasi wax alla wuxuu idinka shaqaynayo balaayo waa ti laga qaada. Bal ninkaa u fiirsada, diyaarad buu saarayay, shir hebluu ka qayb galay o iyo inuu masaajidada isagoo cimaamad yar leh, haddaynaan sidaa yeelin, haddaynaan sidan yeelin. Hadda waa hoggaankii waddankaa loo doortay. Halkuu wax jaahin lahaa buu qunuud idinloo hortaagan yahay. Ma garanayo wax jeegay. Farmaajo nin aamusan buu hayo, sidaa wuxuu wadaa. Ciidamada xadhkuhun baa laga soo jiray, diyaaradahaysaa uga soo degay. Wixii waa laayay kani markuu yimaa gidaarada lagu laayay dhallinyaradii. Waa yahay, bal idinkuna koonfuray isu fiirsadoo, war dee reer wax hogaamiye reerkaasaa meeshaa joogay. War hoggaanka nimankaa Mareexaan u daaye, hoggaanka nimankaa Mareexaan u daaye. Annagu intii hore waanu ladaynay. Iminka kooxda odaygaa meesha aanu keennay ee hadda noo jooga ceeb baanu kala kulannay, magac xumo, ciidankii oo lagu tagrifalay, guryo Hargeysa laga furtay, inan yaruu dhalay oo derajo ku taxayo, carruurtiisiiyo maamulkii ku milantay, Ilaahay ummaddiisii ka cabanayso, dhaqanna aanaan lahaan jirin, hantiboob, foqoraan soo afgo'aynin, oday aan dhergaynin, xaafad kaleoo hoos yaacaysa. Waxbaanu aragnay. Bal qudhayaduna halis baanu ku jirnaa. Intii hore waanu ladnayn, Axmed Siilaan iyo Riyaale iyo Cigaal iyo waa ladnayni, laakiin waxbaana helay in waxani annagana naga dul dego qaniinkani oo aanu iska qabanno. Noo soo duceeya. Qodobkaasi waa halkaas. Reer koonfur waxaan kaga tegaya, warbal nimankaa Mareexaan xukunka ugu celceliya, ugu celceliya. Dowladnimo halkaasaa ugu dhow. Qab iyo Soomaaliya inay si wacan u faanto reerkaasaa ugu dhow. Waxaan kaleynu ka warramaynaa waa qabyaaladiiyo munaafaqadiyo eynimiyo wixii aynu ka warrami jirnaan geed inoo kaxaynaynin. Hilib baynu noqonnaa marka nin Mareexaan yimaadana Etoobiya iyo Kenyaba way khakhaayiraan. Bal idinkuu fiirsada oo ila eega oo waxbaadha. Farmaajoiyo Kenya markiiba way isqabsadeen. Siyaad Barrena boolisku dhex marin jiray, wanje iska dhex mara, iska dhex mara, mahadi waa dhex mara, joog looma odhan kari jirin. Cid kaleba ma timi, dibkuun baa ina dhacayo, dad qoyan baynu noqonaynaa, cid weliba hungurayso baddooda iyo berrigoodaba la rabo. War maxaa inaga khaldan? Waxaan nahay qadarkan inagu dhacay waa maxay? Waayo, war share gareeya idaacadda, soo follow gareeya. Macnuhuna ma aha inaan Somaliland ka tanaasulay, laakiin idaacadda ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa ku xidhan.
Qaar baa odhay garaad mad Somaliland mee waanuna miyaanu guurnay? Dee runtaanu sheegaynaa, miyaanu ku niyaa Farmaajo imanaya Somaliland. Qodobka labaad, war waxaad tidhaahdaan had iyo goor waxaan arkaa idinkoo leh Soomaaliya ha israacdo, Soomaali ha israacdo idinkoo leh baan arkaa. Haddana waxaan arkaa idinkoo Soomaali qaybtii ugu caqliga badnayd argagax wax la yidhaahdo ula baxayo Muqdisho dusheeda kula dagaalamaya oo 24-ka saac leh IS argagaxa argagixisada ha la laayo, ha la dhammeeyo. Haddaba waa Soomaali kala badh. Haddaad dhegaysato khudbadahooda nimankaad leedahay ha la dhammeeyo, waa qofba qofkuu ka caqliga badnaa, waa qofbahee qofkuu ka caqliga badnaa. Dadkaa reer koonfureed ou leedihiin ha la dhammeeyo, Soomaaliya kala barh bay haystaan. Markaa leedihiin kuwaa ha la dhammeeyo, dadkaad dhammaynaysaa waa dad Soomaaliyeed. Soomaaliya ha israacdana waad leedahay. Maxaa horta idinka iyo kuwaasi isu raaci weydeen u dhammayn weydeen waxa idin dhex yaalla isku haysataan? Dadkan aad iska ku sheegayso ama aad argagaxa ula baxday jilib iyo meelheble iyo meelheblaba haysta, dadkay haystaan waa dad innagoo kale ah oo haddana dhaqan. Maxay u cuni waayeen dadkay maamulaan? Waa dad jira, dhalaya, dhaqan, shaqaysta, dhul dhan bay maamulaan oo ummadi ku nooshahay oo caadiya oo loo soo shir tago oo lagu qaylo oo la jaado oo sidoodiiya oo magaalooyin oo camiran. Haddana meelaha kale markay yimaadeen argagax baad iigu sheegaysaa. Maxaa khaldan? Waxaana leedihin ha la dhammeeyo, ha la tirtiro. War waa dad Soomaaliyeeddii ee bal wuxuu fiirsado wada hadal iyo waxyaaba kale maxaa loogu day waaya? War bal idinkuna markaa labadaa dhinac u midowdaan, Soomaali kaloo israacaysa ha idiin dambaysay. Annagana markaa bal waxna dhaho waxa taan Soomaaliya ha israacda, annagaa noo wadaano idin fahmaynaa, Somaliland baa u wadaani. Bal markaa idinku tanaa leedin waa la dhammaynaya ee Soomaalida ah iyo tiinan kale midowdee dhinac isu raacdo ee magacyadan malaayacnigaa sidaan iska dhex qaadaan, bal markaa innagana haynoo ahaato oo bal iiga soo jawaaba